السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad tiro badan iskale oo aan la koobi karin, dad muslimiina laga dhigay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay noo fududeeyey barnaamijyadeena diinigahaa inaan meesha ka sii wadano. Yani maanta mowduucan ka hadlayno waa mowduuc aad iyo aad khatar u ah, oo ah dhiigga daadinta dhiigga muslimka. Yani runtii mowduucaasoo runtii aad moodid maanta inuu wadanka ku soo batay, aad iyo aad dhiiggii loo daadinayo, qabaa'ilkii ay dagaalamayaan, khatarta uu leeyahay yani qof muslina dhiiggiisa in la daadiyo. Dadku waa ka dheragsan yihiin. Yani qof muslina oo aan ogeyn in dhiig muslim in la daadiyo xaaraan ay tahay ma jiro. Yani maaragta waan isxusuusinaynaa, wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Yani xadiiskii nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ah: laa yaxilu damu imri'i muslimin ila bithalaat. Dhiig muslim waxaa loo daadin karaa saddex waxyaalood. Yani qof laa ilaaha ila Allahu leh, Muxamadan rasuulullahi sal, saddex waxyaalood baa loo daadin karaa. Nafs ba nafsi, naf naf intay disha loo qisaasayo, markaas waa la daadinayaa. Saani, qof inta xaas yeeshay sinaystay, isagana waa loo daadinaya dhiiggiisa. Qof diintii ka noqday, yani isagana dhiiggiisa waa la daadinaya. Yaana daadinaya? Waa maxkamad. Amaa inta kale dhiig muslin in la daadiyo waa xaaraan. Yani maarag yani qofka muslin ma noq yaa muslim yidhaahdaa? Waa qofka laga nabadgalo afkiisa iyo adinkiisa, muslim xaqiiqi ah. Yani maarag laakiin haddaan adinkaaga laga nabadgelin, afkaagana lama nabadgelin, see muslim u noqonaysaa? Yani maarag Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa waa ku caddahay in dhiig muslim in la daadiyo xaaraan ay tahay. Xadiiska nebiga waa ku caddahay. Aayaadka intaas waan akhrinaynaa. Yani maaragta haddaan soo qaadano aayaddan fii suurati Nisa, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Waa la yaqaanaa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay muxuu leeyahay? Waman yaqtul mu'minan mutacamidan. Waman yaqtul, qofkii dila, mu'minan, qof mu'mina, mutacamidan, isagoo ula kasaay, si ula kaca u dila, muxuu helaya marka? Bal fiiri, fajasaa'uhu horta jahannam, jahannamu galaya, walciyaadu billaah, naarta jahannama ayuu galaya. Khaalidan fiiha, waa ku waaraya. Tan labaad, waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay caradiisaa ku dhacaysa. Walacanahu, waa Ilaahay nacaladiisaa ku dhacaysa. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weyn buu Ilaahay u diyaariyey. Yani marka aayaddan baaba runtii nagu filan inta goodi ku soo aroortay dhiigga muslimka in la daadiyo. Yani marka qofka waxaa jira qof dhiig muslim sabab u noqday iyo qof isagu yani ka qayb galay si dadban iyo maaragtay kaga qayb galay. Yani maaragta qofkan qof buuba dilay, waa aragnay. Yani maaragta laakiin haddaad maal lacag aruurisid oo qof lagu dilo, haddaad shirqool samaysid oo qof lagu dilo, haddaad ku faraxdid dhiig muslimoo daatay oo aad saas ugu faraxdid, haddee qofkii wax dilaad la qaybsanaysaa. Yani maaragta qofkaas dembigaas ku dhacay, adigii haddaad lacag u dirtid oo aad taageertid oo aad ku faraxdid, haddee dembigii waa la qaybsanaysaa, saan arki doonna. Yani maaragta mushaarig baad kula tahay. Yani maaragta marka runtii yani qofka ciqaabtaas buu marayaa dhiigga muslimka qofka daadiya. Yani maaragta aayadda kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ku yidhi? Yani waxaa waaye: man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala naasa jamiican. Qofka naf dila, nafsan dila, bigayri nafsin, iyadoo aan naf kale qisaas looga samayn, ama fasaad dhulka, fakaanama qatala naasa jamiican, isagoo dadkoo dhan dilay la mid tahay. Maxay tahay macnaheeda? Maxay tahay? Waxaa laga yaabaa adiga qof inaad dishay, qofkaas aad dishay in intaasoo qof loo dilaa dhici karta. Yani marka soo marka ma aad kasban intaasoo qof in la dilay. Yani maaragta marka runtii dhiigga muslimku waa xaaraan, mana bannaano. Yani maaragta waxaa laga yaabaa adigoo qurbaha jooga inaad qaatil noqotid. Yani maxaa yeelay waxaad ka qayb gashay abaabulkiibaad ka qayb gashay, lacagtiibaad wax ka aruurisay, fikraddiibaad ka keentay, shirar baa loo galay. Yani maaragta shirkaas yani looga tashanayo dhiig muslim in la daadiyo, hadde waxa waaye dadku waa fududaysteen, laakiin qofkaas dhiigga daadiyey baad la mid tahay. Yani maaragta.
Axaadiis badan baa ku soo aroortay runtii, yani dhiigga muslimka in la daadiyo. Yani marka culummada islaamka waa laysku haystaa, yani toobad ma leeyahay horta qofka si camdi ah oo lakasa qof muslina u dila, ma laga toobad aqbalaa? Yani culummada waa laga murma. Yani Ibnu Cabaas saxaabigaas yani wuxuu leeyahay iyo saxaabo kaleba maba laga toobad aqbalayo, maxaa yeelay qofkan waa mujrim, dhiig muslim buu daadiyey. Yani maarta markaad bal qof dishid fiiri, agoon buu ka tegayaa. Yani waxa waaye gurigaasoo dhan fiiri, yani imise haween baa halkaas yani maaragtay xaas la'aan, maaragtay oday la'aan ay ku dhacaysa, imise caruura ayaa intaas agoona. Yani khasaaraha aad geysatay runtii waa wax weyn. Yani Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay radia Allahu canhu, ninkaas maba laga toobad aqbalayo. Yani maaragtay, laakiin culummada siday u badan yihiin, yani waxa waaye waa laga toobad aqbalaya. Yani maaragtay, maxaa yeelay ninkii 99-ka nafka dilay yani waa laga toobad aqbalay. Laakiin toobadu maxay tahay? Toobadu waxa waaye inaad toobad dhaba keentid, yani inaad tiraahdid ninkaas anaa dilay oo laguu qisaaso waa yani maaragta ee maahan inaad tiraahda ani waa iska toobad keena khalaas, qofkiina la iima qisaasin. Waa inaad teegtaay oo tiraahdo war hebel anaa dilee, ha la ii qisaaso, waa inaad tiraahdaa. Yani maaragta markaasaa toobadaada laga aqbalaa. Yani maaragta nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale muxuu ku yidhi? Kullu dambin casa Allahu an yakfirahu. Dembi walba waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu u dambi dhaafo qofka, ilaa man maata mushrikan, qofkii gaalnimo ku dhinta mooyaane, oo mu'minan qatala mu'minan mutacamidan, ama muumin muumin kale si kasa ula kaca u dila. Yani labadaas khatar bay ku jiraan toobadooda in la aqbalo. Yani marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nagama mid aha yani qofka calan casabiye taagta. Yani xadiiskii Abu Hureera oo Muslim wariyo, calan casabiya qofkii ku dagaalama ama ku gargaara ama dhiig ku daadiya, qofkaas wuxuu u dhintay jaahili buu u dhintay, yani si jaahili buu u dhintay. Yani maaragtay nagama mid aha, falaysa minii buu yidhi, maaragtay igama mid aha, walaysa minhu, anigana kama mid ahi buu yidhi. Maaragtay xadiis kale Abi Saciid Alkhudri nabiga muxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Low ana ahla asamaa'i wa ahla alardi ishtarakuu fii dami muslimin, haddii dadka cirka iyo dhulka joogoo dhan ay isugu tagaan qof muslima dhiiggiisa, la akabahum Allahu fi naar, Ilaahay naartuu ku shubi lahaa kulligood. Ka waran yacni Ilaahay naartuu ku inta isugu tagtoo dhan oo isugu shirtoo dhan naartuu Ilaahay gelinayaan. Marka yaan la fududaysanin, yani inta qabiilka shiraysa oo ka shiraysa inay dhiig muslim daadiyaan khatar bay ku sugan yihiin. Yani midda kale su-aasha, war maxaan ku gaaray intaasaan dhiig iska daadinayn? Nasiib darro maanta cadowgeennii baa noo tashanaya, cadowgeennii baa raba inuuna qabsado, cadowgeennii baana kala geenaya. Annaguna maanta qabiil qabiil baan isu haysannaa, yacni gobol gobol baan isu haysannaa, yacni dhexdhex baan isu haysannaa. Intaan aad u fakeri lahayn oo aan ka fakeri lahayn yani inaan joojinno dhiigga muslimkaa inaan daadinno, yacni maaragtay oo annagu aan ka soo fakarno oo aan caqliga u shaqeeyo, baan hadda koox koox isugu haysanaa. Yani maaragtay marka arrinkaas waxaa waaye ha laga digtoonaado oo runtii yacni dilka qofka dhiigga muslimka khatartaasuu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis Abi Bakrata radia Allahu canhu muxuu ku yidhi? Qaala wuxuu yidhi: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, labada muslim hadday seeftooda iskala hor yimaadaan. Fiir, laba muslim ayaa seeftooda isaga hor imaanaya. Muxuu yidhi? Falqaatil walmaqtuulu fi nnaar. Falqaatilkan wax dilay iyo wamaqtuulkan la dila fi naar, naar bay ku jiraan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waa yaabeen marka. Faqiila waxaa la yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, haada alqaatilu, war kan garanna, yani kan wax dilay garanaye, fama almaqtuul, kaas la dilay see naar ku galaa? Yani marka waaba la dilaye, see buu naar ku galaaya? Yani marka nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, wuxuu ku dadaalayay inuu isaga dilo ee waa kala hormaray. Yani maaragta inuu diluu rabaya waa kala hormaray. Waa goormo? Yani maaragta waa marka dagaalka casabiga, waa dagaalka qabaliga, waa dagaalka layska hor imaanaya. Yani maaragta mushkilada maanta taagan oo annaga Soomaalida haddaan nahaysata waxay tahay, war dhulkii baa laysku diriraa. Yani maaragta dhulkii baa laleeyahay annagaa leh, ma soo imaan kartid. Yani war dhulku waa idinku filan yahay, waa wada qaybsan kartaan, xooluhu waa wada daaqi karaan. Runtii waxa waaye shaydaanku aad iyo aad buu nooga adkaaday. Yani waxaan u baahannahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u toobadkeenno. Yani maaragta Yani waxa waaye waa la fududaa runtii maanta qofka inuu dhiig daadiyo ayay baa aad iyo aad ula fududaatay. Haddaad runtii muslim tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka baqaysid, yani nusuusta Ilaahay ha ku celisa, yani nusuusta Ilaahay ha ku reebta. Yani xadiis kale muxuu leeyahay? Cubaadat ibnu Saamit radiallahu anhu nabi qaala, muxuu leeyahay? Yani waxa waaye qaala: "Man qatala mu'minan," buu yidhi, qofkii muumin dila, fakhtabata biqatlih, oo ku farxa dilkaas uu dilaayo ku farxa, lam yuqbal minhu sarfan walaa cadlan. Yani salaad laga aqbali maayo, salaad sunnana laga faradna laga aqbali maayo, sunnana laga aqbali maayo. Marka yani waxa waaye dembiga aad gelaysid aad ku faraxsan tahay hadda waa ka dembi badan yahay dembi kale. Yani marka kaas waxaa la mid a qofka inta loo soo sheego oo la yidhaahdo war reer hebel intaasaan ka dilay, u dabaaldegay. Yani maaragta adigoo qurbo joogaba, aan waddankii jooginba, dembigii waad kula jirtaa. Yani maxaa yeelay qof muslina dhiiggiisa inaad ku faraxdid maah, munkar inaad ku faraxdid maah, dembi inaad ku faraxdid maah. Waxay ahayd in la iska celiyo munkarkaas, in la iska reebay ahayd, maanta in laga hortaga bay ahayd. Yani maaragta Kacbadan Ilaahay oo la dumiyo iyo dhiig muslim in la daadiyo, keebaa daran? Yani maaragta runtii waxaa daran dhiig muslina yani in la daadiyo. Kacbadan sharafta leh oo aan arkayno la zawaalu ama adduunkao dhan oo suulay, yani runtii waxaa ka daran qof muslima dhiiggiisa in la daadiyo. Yani maaragta war dadkii hore u galayow oo dhiig daadiyo, Ilaahay ka baqa, Ilaahay uga toobad keena oo Ilaahay ka baqa. Yani maaragta qofkii hadda isagu qorshaynayo inuu dhiig daadiyow, waxaad ogaataa waad dhiman doontaa, Ilaahay baad hortegi doontaa. Yani maaragta maalinta yowmalqiyaamana halkaasuu kugu dhegi doonaa, yani oo wuxuu dhihi doonaa: "Yaa rabbi, sal haada lima qatalanii." Ilaahu ka weydii muxuu igu dilay. Yani war see u badbaadaysaa? Wallaahi Ilaahay ku barakayn maayo. Dhiig muslina haddaa xaqdarre ku daadisid, waa kaa soo baxaysaa, aday kaa soo baxaysaa, gurigaagay ka soo baxaysaa, barakoobi maysid, walwalbaad weligaa ku noolaanaysaa, cabsi baad ku noolaanaysaa, raaxaysan maysid. Maxaa yeelay dhiig muslim baad gashay. Yani maaragta laakiin toobadu kaama xirna. Yani maaragta u toobadkeen Ilaahay subxaana wa tacaala, u toobadkeen, ha lagu qisaaso, isgee dheh. Yani maaragtay laakiin maanta waxaa taalla: war aniga wallaahi naftan kaa qaadayaa, magtaadana taana taana loo bixinaya. Yani jahliga halkaasuu naga gaaray. Yani maaragta in la yidhaahdo waaba ku dilayaa, magtaadana saasaa loo qaadanaya. Yani maaragta marka runtii waa waxaan in la joojiyay. Yani maaragta maxaa loo baahan yahay? Yani maaragta runtii waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala suu u yidhi: "Wasulxu khayr." War sulxiga khayr baa ku jira, war heshiiska khayr baa ku jira, war ha laysu yimaado, war odayaasha ha isu yimaadaan, odayaasha yani maaragtay ragga shuyuukhda qabaa'ilka, yani inay isu yimaadaan waay, war khayr inay ka shaqeeyaan waay. Maaragta in la yidhaahdo war intaan iska dili karna waa iska dillee, maanta aan isu nimaadno oo sulxi aan samayno. Yani maaragta laba qoloo muslimiina hadday dagaalamaan, fa aslixuu baynahum baa yiri Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhexdooda waxaad dhigtaan yani heshiis dhiga baa la yidhi. Maaragta waxaadna ogaataan, yani maaragta haddaad madax siyaasiya tahay ama haddaad oday beeleed tahay, Ilaahay maalinta yowmalqiyaama waa ku weydiinaya mas-uuliyaddaas. Oo maxaa Ilaahay nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam? "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Qof walba waxbaa la raaciyey, mas'uuliyad baa la saaray, mas'uuliyaddaasa maalinta yowmalqiyaama waa la weydiinaya. Yani maaragta imaamku waa raaci, waa la weydiinaya. Odagan beesha xukuma maalinta yowmalqiyaama waa lasoo istaajinaya: war beeshaadii maxaad u samaysay? Yani ma nabad baad ka dhalisay? Ma khayr baad u horseeday? Mise shar baad u horsheeday? Dadka waxaa jira qaar la yidhahdo mafaatiixu lkhayr, furaha khayrkay furaanna, qaarna waxaa waay mafaatiixu shar, shar bay ka shaqeeyaan. Yani marka oday beeleedka had iyo jeer abaabulaya inuu shar ka shaqeeyo, inuu dhiig ka shaqeeyo, inuu yidhaahdo qabiil fulaan maanta aan layno, qabiil fulaan aan ka aarsanno, yani waxa waaye ha ogaado maalinta yowmalqiyaama dembigaasoo dhan buu xambaaraya. Yani maarata waa la soo istaajinaa. Yani maarata yani runtii waxaa loo baahanya maanta war caqliga inuu shaqeeyo. Yani war intaan iska dili karna waa iska dilay, intaan soo mari karna waa soo maray. Dagaalkii maaragtay intii sokeeyey intuu na mariyey waa aragteen. Maanta ma ku sii soconaynaa? Ma sii wadaynaa? Ma saasaan isu sii laynaynaa? Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo. War Ilaahay ha loo toobad keeno. War odayaasha ha laysu yimaado. War sulxi ha la raadiyo.
War waxaan hala joojiyo. Yani haddaan isu hub aruursanaynaa, yani maaragta, caqliga ha shaqeeyo inaan isu nimaadno, culummada iyo odayaasha iyo meel walbaba waa inta in laysu yimaado waxaan la joojiyaa oo dhiigga la joojiyaa. Yani maaragta, cadowgeenna meel aan uga soo wada jeensannaa. Maanta cadowgeennii baa nagu soo duulay, cadowgeennii baa raba inuuna qabsado, waana loo tashanayaa. Annaguna waxaan qabiil qabiil baan isu leynaynaa, yani gobol gobol baan isu leynaynaa. Yani marka arrintaas waxaa waaye ha la joojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo toobad keeno. Waxaana waa in la joojiyaa, waana inayn sii socon. Yani maaragtay, haddaad rabtid inaad hoogtid adduun iyo aakhiraba aad khasaartid, hadda waxa waaye dagaalka sii wad. Haddaad oday beeleed tahay ama madax tahay, waxba aadan qaban karin, bannaanka ka istaag. Haddii lagaa diido, allaahuma inii barii'un dhe, Ilaahow hal ballaqtu, Ilaahow waa gaarsiiya dhe. Maxaa yeelay dadka dad wanaagsan baa ku jira, akhyaar baa ku jirta, dad khayr doon baa ku jira, dad mafaatiixul khayra ku jira, furaha khayrka wada. Dad baa had iyo jeer dhahay, war dhiigga hala joojiyo, war waxaan hala joojiyo, laakiin waa laga diidaa, lagama yeelo. Yani maxaad samaynaysaa markaas? Isaga tag, ictisaal ka samee, iyagoo dhan ka bax. Yani allaahuma hal ballaqtu dheh. Inta adiga ku ogol soo kaxayso, yani inta ku diidana amaama Allahi, Ilaahay baa subxaana wa tacaala iyagaa mas-uuliyaddooda yani ka mas-uula. Yani maarata, war aan ducaysanno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino intaan isu nimaadno dhammaanteen, Ilaahay inuu fidnadan dagaalka sokeeyo inuu naga qaado. Yani maarata, dhab si dhaba haddaan u toobadkeenno oo Ilaahay u toobadkeenno, sulxigana aan ka shaqayno, Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna uu isu keenaa. Yani maarata, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummaddan Soomaaliyeed, allaahuma alif bayna quluubihim, ummaddan muslimiinta Soomaaliyeed oo walaalaha, Ilaahu qalbigooda isu keen. Ilaahu fitanka naga ilaali, Ilaahu dagaalka naga ilaali, Ilaahu subxaana wa tacaala dad isjecel naga dhig. Yani maaragta, Ilaahu umuuraheenoo dhan noo fududeeya. Yani maaragta, Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasoo kale waxaan u baryaynaa dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan Ilaahay dhibaatada inuu ka qaado, gaar ahaan reer Qasa iyo reer Suuriya iyo Falastiin. Ilaahu subxaana wa tacaala dhibka ka qaad, quluubtooda isu keen. Ilaahu subxaana wa tacaala u hiili, cadowgoodana jabi, yaa arxam araaximiin wayaa akram alakramiin. Kelimadii intaasaan kusoo koobaynaa. Jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.